Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu ka shaqaynayo sidii uu muddo kororsi u samaysan lahaa, isagoona madaxweynuhu qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ka codsaday inay ku taageeraan kalsooni kala noqoshadii golaha shacabku ay ku sameeyeen xukuumaddii uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Siduu hadalka u dhigay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Waxaan ugu baaqaynaa marka madaxda dowlad goboleedyada inay ogaadaan, iyo siyaasiyamiliyada siyaasiyiinta ah iyo aqalka sare iyo inta damiirka leh ee nool ee bulshada rayidka qeybaheeda nool ay ku jiraan, in madaxweynaha Farmaajo uusan dib u heshiin rabin, inuu Soomaali la heshiiye rabin, inuu nabad ka shaqeeyo rabin, in uusan doorasho rabin, kursigana waddo kasta uu ku joogi karo inuu ku joogo, inay ogaadaan oo aysan ku kadsoomin. Waxaan ogahay qayb badan, qaar badan oo kamid a madaxweynayaasha gobollada inuu taleefanno u diro oo yidhahdo: "Igu taageera bixinta ra-iisul wasaaraha, idinkaa ra-isul wasaaraha idin siinaya," ama qaarkood uu ku yidhi: "Maanta keliya garab istaaga." Waxaysan ogeyn kuraasta ay ku fadhiyaan ragga shalay fadhiyey sidaasoo kale in qaarkood lagu bixiyey oo la yidhi: "Maanta una bixi, beri adaan ku dhisaya ama adaan ku taageersanahay." Waxaad ogtihiin beesha caalamka inay hadda fahantay halista oo leeyahay taliska madaxweyne Farmaajo iyo taliskiisa nabad sugidda. Waxaad ogtihiin dowladda Maraykanka inay hadda ka hadlayso inay jiraan dad qaswadayaal ah, ayna caddahayna ku qoraalkoodana ay ku cad yahay, inta kalena ay maanta soo saari doonaan ama berri. Waa soo dhaweyneynaa dareenkaas, waa soo dhaweyneynaa aragtidaas. 3 sanaan ku celinayna inay qaswadayaal jiraan dalkan aan ogoleyn xasiloonidiisa iyo nabaddiisa. Sidaasoo kalea rabaa Soomaaliduna inay fahmaan cidda qaswadayaasha ah oo dowladnimada iyo dimuqraadiyada iyo dastuurka iyo dib u heshiisiinta iyo dad iskuwadka iyo wadajirka iyo midnimada dalka diiday inay ogaadaan ayaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed oo ay ogaadaan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Dhibka inuusan ahayn. Waxaan ognahay shacabka Soomaaliya maanta inay waddooyinka xiran yihiin. Waxaan aada uga xumahay maalin kasta in lagu celiyo doorasho shacabku ay qeyb ka yihiin. Shacabkaan rabnaa awoodda inaan u celino shacabka. Soo ma aha shacabku laba canshuur lagama qaadi jirin madaxweyne Farmaajo maamulkiisa ka hor. Hal canshuurun baa laga qaadi jiro midda dowladda ah. Maanta waxaa laga qaadaa laba canshuur oo ay ka qaadaan Shabaab iyo dowladda. Shacabku jidadka kama xirnaa jirin, islaamuhu jidka kuma umuli jirin. Shacabka Soomaaliyeed ma ahayn qaraxyada 700 iyo 800 iyo 1000 ku dhow in laga dilo maalinlaha madaxweyne Farmaajo ka hor ma jirin. Shacabka Soomaaliyeed ma ahayn mid xorriyaddiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ay xaniban yihiin asaga ka hor. Marka shacabka loo turayo iyo shacabka maalin kasta afka lagu haysto halka uu joogaa la yaabanahay iyo shacabkaas meesha uu ku nool yahay, hadduusan ahayn midka Muqdisho jooga oo dhibaatadan arkay iyo silicaan arkay ku nool, hadduusan ahayn shacabka la sheegaya cidduu yahay ayaan la yaabanahay. Waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliya inay ogaadaan dalka inuu badbaado u baahan yahay, loo baahan yahay in la dhiso qaab la helo wadajir ah oo ay Soomaalidu marxaladdan uga samato baxdo. Hadday tahay golo ku meel gaar ee dalkan badbaadiya, hadday tahay shir qaran ee dalkan lagu badbaadiyo, dadka Soomaaliyeed waa inay tashadaan, waa inay ogaadaan, waa inay la socdaan. Madaxweyne Farmaajo doorasho ma rabo, xukunka inuu nabad uga taga ma rabo. Waa ninka quuri waayey dastuurka qodobkiisa 103 waxaa ku qoran xataa ra-iisul wasaaraha haddii xil laga qaado iscasilo inuu asaga yahay qofka xilka sii wadaaya. Waa ninka raba digreeto dalkan inuu ku maamulo oo ra-isul wasaare ku-xigeenka digreeto ku magacaabay oo wiilkii xafiiskiisa ka shaqeynaya qof kaloo aaminay inta waayey xogayaha joogtada xafiiska ra-isul wasaaraha ka dhigay. Madaxweyne Farmaajo waa kaas. Soomaaliya waa inaa baratiin. 3 sanaa ini baraynay, waa inii sheegnay, waad ku sirneedeen, dad kalaa ku sirneedeen, kuwa meelo ka bootayaa ku sirneedeen, inay wax yihiin aad moodeen ma ahayn. Adduunka hadda waa soo jeedaa, awalna waa naga sii jeedeen. Waxay ku sirnaayeen dowladdan, waxay ku sirnaayeen barobagandada iyo beenta shacabka Soomaaliyed, waxay ku sirnaayeen waxa loo marsiiyo baraha bulshadoo wada beenta ah. Qof walba hadda waa aragtay, dareenka waa soo wada jeedaa, dadka waa soo istaagan yihiin. Waxaana rajaynaynaa isbeddelkaas inaan dadka Soomaalida ay ka wada qayb qaataan sidii dalkeennoo nabada, dowladnimadeena noo badbaado, dastuurkeena iyo dimuqraadiyadoo sarreysa in aan halkaas aan ku dhignaan rajaynaynaa oo aan kusoo ka samata bixino kooxdan yar ee maaragtay qariska tuurka ee.
Ee dhaqanka argagixisada leh ee dastuur iyo dimuqraadiya iyo dibheshiisiin iyo dad iyo dareen wadaniyeed midna aan lahayn inaan iska fogeyno oo aan iska qabanno oo aan gacanta qabanno. Unsur akhaaka daaliman oo madluumanay ahayd. Haddii nalka qaban karane oo ay dadkii wax garadkooda ahay ama dadkii ayaga wax la ahaa, wax la garanayay ama la shaqaysanayay say u dhigeen waa aragteen. Kuwaanu rajo ma laha. Inaan iska bedelno oon iska qabanno oon u wada istaagno oo aysan qof dambe ku kadsoomin oo aysan qof dambe sirin oo ay qof dambe been u sheegin ayaan rabnaa. Waxaan kaloona kusoo gabagabeynayaa inaanan laga baqaynin argagixisnimadooda.
Ibraahim Jokar, Telefishinka Sahan.